Ma isagay sharci gaara u samaynayaan? Maya weeye waajibku. Waxa loo baahan yahay, ninkaasi hadalkuu yidhi waa gaf uu ka galay dadka shacabka iyo suldaanka. Suldaanku hadduunan caruurta iyo hooyooyinka meydkoodii yaallo hadduunan dejin oo shucuurtooda dejin, haddaa muxuu samayn lahaa? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Haddaa muxuu samayn lahaa? Ma in la isku caayaa? Arrintaasi ninkaasi qalad buu sameeyey. Anigu horta ma jecli run marka aynu ka hadalno, yacni xaaladda taaganee aada u kulul inaan dabka kusii shido ma jecli. Sababta inaan dadkayga kiciyo ma jecli. Inaan dadka kiciyo oo marka meesha dhiiga oo kale dadaatay, berigii hore ee labada ee caruuraha ee madaxtooyada hortooda ku dhinteen, arrintaa waan ka aamusay. Ninkii taliya ahaa ee jeelka lagu dilay waan ka aamusay. Meesha haddii dhiig ku daato waxaan is idhaahdaa yaan aakhire lagu weydiina, dadka dabka ha ku shidan. Wallahi wayga dhab. Laakiin dee ninkaa barasaabkii qalad buu sameeyey, barasaab ku-xigeenkii qalad buu sameeyey realityga markaynu ka hadalno. Anigu laakiin ma doonayo dadka reer Somaliland inaan isku diro. Iminkana waxaan leeyahay dhacdadaasi way dhacday, dadkii dhintay way dhinteen. Ilaa iyo hadda dadkii horta lama aasin baa layidhi. Waxaa dadkaasi way dhinteen. War cid dambe yay inagaga dhiman, war cid dambe yay inagaga dhiman. Kuwaasi dhintee cid dambe yay inagaga dhiman. Xukuumaddana waxaanu leenahay, shalay adiga oo madaxweynaha maanta joogow dadka horkacaya oo yidhi dhinta oo siiri u qaatay oo ma ii dhimanaysaan taa hayay, adigaa maanta olahaa dadka rasaas nool baa lala dhacay. Adigu maanta taadu iyagu maanta mafootariyay sitaan? Aad baa u mahadsantiin. Iyagu maanta mafootariyay sitaan? Maxay iyagu maanta dadka maxay la dhacayaan? Iyagu maanta rasaas maaha miya? Ila waa kuwii odhan jiray afkooda hadalladay odhan jireen baa waxaa ka mid ahaa, hadalladay odhan jireen baa waxaa ka mid ahaa dad baa rasaas nool nool lala dhaca. Iyagu maanta ma tamaashiir bay sitaan oo dadka la dhacayaan? Waxa la booraan hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici diinta warumhaysidi. Wallahi yani waxa weeye, waxaan leeyahay maanta Cabdiraxmaan wixii uu dalka u geystay rubuc, weli rubuc lama tusin oo hadduuba ku cusub yaho. Sidaasaa weliba cid kasta madaxweynihii ka digay, dadka shacabka, salaadiinta, cid kasta leedahay war ha lala shaqeeyo. Laakiin haddii qaabkay u dhaqmeen loola dhaqmi lahaa, wallahi Cabdiraxmaan waxaan se isagoo cagacad buu bil gudaheed buu kaga carar lahaa. Iminkana waxaynu leenahay, inagu dalkaynu lexe jeclo ka qabnaaye, dalka inoo ilaaliya. Ninkaas, ninkaa barasaab ku-xigeenkiina wixii uu ku kacay absolutely waa qalad, absolutely waa qalad. Maaha dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee dhiigoodii yaallo ee maydkoodii weli aan la aasin inuu hadalladaa yidhaahdo, meesha kumay jirin. Galku seefka mana la eka miyahayd? Umana eka. Galku seefta mana la eka, umana eka. Taasi iyaduna waa qodobaan ku daraayo, waa qodob. Xukuumadda maanta joogtaa waxay berigii hore cid kasta oo qaranka kasoo horjeedo cadowa ilaa iyo kuwii Laascaanood kasoo dagaalamay ayay saaxiib ka dhigato. Bal haddaba maanta siday isaga reebtaa? Liibaanoo miidhan baa ku kacay, iyagiibaa kala socda, qarannimadiibaa kala socota. Waxaa la yidhi, maahmaah baa odhan jirtay, saaxiibka naftaada kula sida iyo miyaa la simaa ruuxii socota ah? War dalkaaga miyaa ruux socota ah oo aan dalkaaga u danaynaynin? Miyaa haddii bidikeeda leeyahay miyaa cadow loo hadibkay saaxiib laga dhigtaa? Aniga oo hal shiqsiya oo wax allaale wax saameynoo aan leeyahay jirin oo qof dumarahoo haddii bidka dhulkeeda iska joogta ah halkaa yar kasoo niiqniiqle ayaan cadow dalkayga usoo raaci karin. Absolutely, wallahi inaan qof cadowa usoo, yacni in yar qofka hadalka qalloociyo waan qabtaayo. Yacni anigu waddankan lexe jeclaa igaga jirta, aad baan waddankayga u ilaashada. Marka waxaanu leenahay xukuumaddani anagu yacni siday wuxu wadana maanu fahmin caburin.
Wallaahi haadhe, horta waa la yaabsan yahay. Anigu haddaan yar idinka sheego, dee anuu dalkii baan joogaayo. Horta dadka dalka joogaa dee waa dad iska masaakiin ahoo maxay ahayd, wax badan lama socdaan. Laakiin dowladdu in cidi la hadasho ma ogola, because way damqanaysaa haddaad iyada iyo xataa kuwa taageera meelaha joogaaba way damqanayaan oo indhaha wada casaanaya oo waa niman mucaarad ahoo weli sidii moogtahay. Dee caburintuna way muuqataa.
Oo idinkii arkayay kii hore ee dee iyaga la socday ee Liibaan Cadaalana wixii ay ku sameeyeen. Kuwii kale xataa imika waxay u dhaaranayaan oo la sheegayaa Baabulaahi oo Addis Ababa joogaad ogey siduu u taageersanaa, meel halkeera buu taagan yahay oo malaa dhowr jeer buu ku yara shiday oo baqdin baa ku jirta. Waxaa leeyahay halkeeruu isagiina soo xaamxaamanaya oo marna dib isu taagaya, marna soo yara ruqaansanaya. Marka
Sultay maanta meesha qadada ku siinayeen.
U yimid, u yimid maanta, u yimid, u yimid. Wajaalu ka soo galay.
Waar ma yimid? Waar maanta maan arkayna Ma soo galay?
Xagga Wajaalu ka soo galay.
War meesha Meeshay qadada ku sawireen ee uu ku qadaynaya halkay ahayd?
Airportka lagu sugayo.
Mar anigu Ethiopian mooday.
Wajaalu ka soo galayoo. Masallaha ahayd. Airportka wuu jaray dadkii joogay.
Ma diyaarad kuma iman? Ha, diyaarad kuma iman.
De horta ninka soo mataqaanaan, anigu waxaan oran lahaa wallaahi bilaahi tallaahi Baabulaahi iyo dadkii qarandamiska ahaa ee iswaali jiray rasaas waa wiiqlaysa ee la rugmado abtinow haddii bidikada halaashkate iyo wadamada jooga.
Wajaalu ka soo
Midda kale sharci yar buu haystaa. War dadkan anigu waa dadkan berigii odhan jiray shaqaha laga qabto. Shaqaha
Dalku horta dalku guud ahaan wuu fiican yahay.
waa dadkii dalka dhibay weeye, dalka dhibay. Midda kale sharci yar buu haystaa, yaa u ogol inuu wadan Somaliland tago ku socdo.
Ha, warar horta dalku
Xukunna uu ku dhacay, xukunna uu ku dhacayo in xukunkii laga saamaxay in kalena mooyaan.
Ha, may moji in waa cidima saamixin, cidima saamixine, laakiin dee dowladani ma garanaysaa moji waxay samayn doonto, laakiin dee adigaa la imkaan mabaan arkine isagoo Addis Ababa lagu sheegayo oo soo geli kari waayey.
Anaa kuu huba Wajaalo ka soo galay maanta iyadoo airportka laga sugayo.
Ha.
Oo dadkii airportka ay tuman yihiin baa xaggan ka soo galay.
Hadduu juuq yaadho way xidhayaan moogta, anaa taa kuu huba.
Yool habaami buu sameeyey.
Ha, kan iska hadlay dee maxay ahayd bara saabkuna waxba kuma hadlin moogta, waa wax dhiman weeyaan, ma garanayo. Ilaa imika lama fahmayo wuxuu u jeedo iyo meeluu u socdo iyo wuxuu ku hadlayo midna la garan maayo. Marka dee nin dowladdii haysto le dadkii qoryaqaatoo dagaalama macnihiisa iyo meeluu u jeedo, anu waxaan qofku malaa ninku badda waa handicap, waxbaa ka khaldan.
Mee wakaaladda biyuhu reedinka usoo qori jiro.
Ha.
Reedinkii lagu celiyey wey.
Meeshiisii halaynaga celi. Warniya wararka farxadda leh anigu maanta caawa idiin sheegay waxaa ka mid ah
Mulkiilaha Gibleo mid kala mid mid u hadla because iminka waa isku jawaabaysaa.
Wararka farxadda leh aan anigu idiin sheegaya waxa weeyaan horta dalkeennu Ilaahay baa wata moogtay. Dowlad la'aan dowladda tani nidaam ma wado, sharci ma wado, horumarin ma wado. Laakiin waxaan iminka la yaabay iminka waxaa la sheegayaa dadaan garanayno iminka laba nin, nin baa aabihii ku xanuunsaday halka kan, laba inan oo Ingiriiska jooga baa aabahood xanuunsaday. Labadii inan markii aabahood xanuunsaday waxay dadkii halkaa tagay laakiin baasboorada Soomaaliga ah haystee sharciga loogu dhuftay way soo dhoofeeno. Aabahood markaa Imaaraadka ciqaamada buu haystay. Halkan markii ay yimaadeen baasboorkii Soomaaliga ahaa bay israadeen odaygii qaado geeya Imaaraadka. Dabeedna waxa la baasboor Soomaaliya fiisaydu kusii mayno moogtahay. Halkan ay carareenoo laba baasboor oo Somaliland bay soo qaateen, dee fiisi baa lagu dhufto, odayga way qaadeen oo Dubay bay geeyeen moogtahay. Marka eeg, Somaliland Ilaahay baa wata, Ilaahay baa dadkeeda wata, laakiin cid u dadaalaysaa ma jiro. Bal ka waran baasboorkeedii baa la ogolaaday Imaaraadka lagu tegayaa. Qoladan ina sheeganaysa Soomaaliyana koodii waa la diiday moogtahay. Yani arrintaasi waa arrin proof ahoo aan hubno halka kan ahoo dee aan usoo taagnayn moogtahay. Marka laakiin iyadoo ay haddana sidaa tahay, haddana dadka aan waxba hayn ee la diiday baasboorkoodii, ee sharcigoodii la diiday, ee aan waxba hayn, ee dawaqsan, ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona la garanaynin, ayaa haddana loo nacamlaynayaa, loo maxay ahaytay, loo niikinaya miyay odhan jireen moogtahay kuwii dee meelaha ka hadli jiray. Marka dalka waxaasaa haysta. Intaa yar dee informationka yar wanaagsan un baan doonaya inaan u boobo idin siiye ee ku socda. Kolley aniga waxaa laga soo horreeyey baarigaas iga soo horreeyey iyo mulkiilaha Gabiley hanana iyadaabay soo qabatayba. Dee socda. Marka anigu informationka yar ee wanaagsane dee aada u fiican un baan doonaya inaan idila wadaaga moogtahay. Bal wada.
Intaanan u dhiibin Daahirow, eed waxay ku tiri qofka AC maamule, maxay kula tahay cunaqabatayntan, agajuglayntan, aburintan lagula kacay saxaafadda Somaliland? Muxuu haytay saxufi kasoo jeeda I think Gabiley inay tahay ama Awda, labadaa mid magaciisa uga maqan yahay hadda waan ilaaway, inaa lagu xukumay maanta 6 bilood because wuxuu sameeyey sawir kartoona buu Ciro ka sameeyey baa lagu xukumay for 6 months.
Waxbaan kuu sheegayaa, eeg, mashaakilka meesha jira waxa weeyaan horta dadka imika jooga arrimaha gudaha iyo sirdoonka iyo dadka noocaas oo dhami dad professional maaha ma ogtahay. Xataa dad sharciga wuxuu dhigayo iyo waxyaabaha la isku xidho midnaba war u haya maaha ma ogtahay. Marka waxay doonaan bay samaynayaan. Waxa weeyaan car juuqdhe, car ila hadal, car maxay ahaydtay madaxweynaha wax ka sheeg, way damqanayaan moogtay, ma adkaysan karaan. Sababta oo ah waxaanay u adkaysan karaynin qofku marka uu og yahay inuu khaladaad ku jiro in wixiisa Inuu maaragtay wixiisoo dhami wax wadaa.
Maxaa dhacay? Yaa.
Halow, maxaa dhacay?
Mute baan saaray, ku soco Daahiro. Bal waxaad inoo taabataa dastuurka Somaliland wuxuu ka leeyahay freedom of expressionkana.
Dee freedom adiga koley waad akhriday waan malaynayaa, laakiin wuxuu leeyahay qofku wuxuu xaq u leeyahay in uu ra'yigiisa ku cabiro, aan la caburin karin, haddii aanay waxaasi ahayn wax qarannimada Somaliland burburinaya ama wax u dhimaya ama ma garanaysa dalka iyo dadka ummadda maaragtay dee iska horkeenaya oo dagaal keeni kara. Wixii intaa ka sokeeya qofku waa free, sawir buu qaadi karaa, madaxweynaha ayuu waxaas oo dhan waa la ogolyahay, waxaas oo dhan dastuurku wuu ogol yaho, uma diidayo, ma garanaysaa. Laakiin iyagu dastuurka kuma shaqeeyaan bade, waayo dastuurku wax fara badan oo aanu ogolayn oo tanba ka daran bay sameeyaan. Waxay sameeyaan oo aad arkaysaa dee dadkii ka mamnuuc ahaa inay Somaliland soo galaan baa soo gala, Xamar baa laga yimaadaa, wax alaala wixii nala colahay oo dhan baa dalka jooga, kuwii qaranka kasoo horjeeday oo dhan baa wada yimid, suxufiyiinta ahaa oo jooga. Waxay u badan yihiin kuwa xidhxidhaya ee dadka xidhxidhayaaba, kuwaasay u badan yihiin. Marka dee waxa weeyaan waa adduunye gadoon weeyaan, waa nasiib darro weyn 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 oo dadka reer Somaliland ku hafatay. Laakiin mashaakilka jira waxa weeye dadkan dalka jooga waa dad iska masaakiin ahoo ma garanaysaa maciishadoodii iyo say u noolaan lahaayeen iyo waxaa ku mashquulsan. Marka waqtiba uma hayaan inay ama ka hadlaan ama ma garanaysaa ka mudaharaadaan. Laakiin aakhirka hadday sida tan kusii socoto ay waqti qaadato, waxaan anigu aaminsanahay in kacdoon ka dhalanayo waxa kan. Waan soo celiyey Hana.
Okay, waayahay. British Somaliland baa inala jooga. Ku soco British Somaliland, miyaad joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Asxaabta golaha ku jirta oo dhan waa idin salaamaya, rag iyo dumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kale waa dhegeysanayay mawduuca ka hadlaysaana waa mawduucii saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta hadlay. Soo intaasi maaha. Intaasaa ka hadlayseen soo maaha? May maqashaan?
Haa, si fiicanay, ku soco.
Marka kolley dee saxafiyiinta waa hadleen, qoraala way keeneen. Marka waxa weeye horta dee waxay caddeeyeen oo ay sheegeen 7da bilood inay ka badan tahay xukuumaddii hore xadhigga loo geystay. Markaa way caddeeyeen. Sifayaasha ay iminka arrimaha saxaafadda lagu xidhxidhayna kolley waynu ka dhergsannahay oo wax weyn oo ay dee magaranaysa dembi weyn ay galeen oo qardubisa ma hayno, laakiin waxay soo bandhigeen waxyaabo badan oo dee waxyaabo dhacay bay inbay ka hadleen oo ay dee dadka u soo bandhigeen. Marka imaad horta dee anigu kolley waxaan arkaa oo ii muuqata inaad moodid inay danqasho badan, danqasho fara badan ay meeshani ka muuqato oo maanta waxa weeye xukuumadda maanta joogtaa ay danqanayso, aada u danqanayso, aada u danqanayso. Danqashadaasna waxa keenay wax kale ma keenin, wax kaloo keenay anigu garan maayo, laakiin waxa keenay wixii ay samayn jireen iyagu ee iyagu ku dhaqmi jireen ayay maanta u dulqaadan kari lahaayeen, wax yaroo basiida oo misqaala daratiya. Marka waxaan arkaa inay si qaab aan habboonayn
Shaashadda ha joojinina. In yar raalli ahow Shaashadda in yar inaad irso, shaashadda ha joojinina.
ay imika wax u wadaan.
Sidii xalay boqolka inoo xidha, imkaba 10 bay maraysaa haddana. Maasha Allah tabaaraka Allah, haddaan furay qolka. Marka aad baa u mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga ee shaashadda support garaysa. Haddii qolka aydan support siinin inoo furaan maayo. Dambaana inoogu jirta inaynu halkan ku kala war qaadano xukuumaddan Haddii baydikeeda leeyahay xagaa seexadka taqaana ee xagaaga dabaysha xagaadu seexinayso, dee haddaynan halkan ka karbaashin oo toos aynan toosin, ma yacni qolku inooma shaqaynayo. Markaa shaashada garaaca, qolka support siiya, ka ilaaliya haddii baydikeeda leeyahay in layna report gareeyo. Waa inaa si fiican u shaqeeya, wax soo qorqora, wax wanaagsan soo qora. Haddii baydikeeda leeyahay dee waydikaa ku soco soco British inaade.
Marka inaad horta
Qof aanan garanayn walle ma soo qabanayo.
Waxa weeye horta soo qaban waxaanan garanaya hadda fahansanay waxba soo Qaban sideedaba.
Amaba soo qabtan.
Anigu kolley aad baan dee magaranaysaa aan u daawadaa, inta badan ma soo galo, dadka ma qabsado, laakiin had iyo jeer aniga waxaan jecelahay in wixii doodahee saxa ee laga hadlayana dee ka qayb qaato. Marka maaragtay horta waxaa cad xukuumaddani waxbaa qaldan oo isku qasan oo nidaamkeeda waxaad moodaa in meesha laga maamulayaa ay meelo dee aynaan dee garanaysaa aynu aragno oo qalada dee ay wax ka weerarayso ama ay wax ka samaynayso. Marka horta dee waxa weye waan aragnaa oo waan la soconnaa. Arrimaha meesha ka dhacaya waynu la soconnaa, waxba inagama qarsoona. Laakiin annagoo haddana mucaaradkii xusbigii laga guulaystay aynu nahay ee mucaaradka maanta ahaa, haddana sidaasaynan inagu weliba mucaaradkii eedhe aanay weli afkooda ammaan u yahay. Laakiin waxaad moodaa iyagii wada socday inay maanta ay dagaalka ka dhexeeyo oo dagaalka iyaga dhexdoodii wax ka socdaan. Marka insha Allah intaasaan kaga baxayaa. Aad baa mahadsan tihiin, waa idin salaamayaa, kusoo dhawaada idinkuna insha Allah.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Haniye, waan joogaa. Miyaad doonaysaa eedda inaad hadasho wacane? Haddii kale Muumin baan sinaya.
May edda waan anu hal mid un baan rabay, waan idku dhex tuuranaya, waa just su'aal. Qodobka 32aad ee constitutionka Somaliland wuxuu dhigayaa inaanay dowladdu inaanay aamusin karin suxufiyiinta madaxa bannaan. Marka maan halkaa la odhan karin inagoo soo taagtaagan baa dee awalba horaa loo laaba dastuurka xilligii doorashada eh, imikana mar labaad god lagu sii ridaya. Marka dee waxaynu qoranay ama wax wadanka u yaala laga dul tallaabsanayo. Waayo talabaad maantana suxufiyiintii waa lasoo dhaafo. Waxaan arkay fanaaniin muxuu haytay iyagan caseskooda la elaborate garaynin lagu xukumay muxuu haytay 3 sano. Waxaa ka mid ah inan la yidhaahdo Deeqsan something Cabdinaasir iyo inan Cabdikariin Hebel Shaal Shaah la yidhaahdo isagana. Markaas how long baa dee, because waxaynu ognahay caburinta marka dadka saa loogu bilaabo hadhowto explosive unbay ku noqonaysaa, wixii uu ku qarxayaa dowladda eh. Sharcigiina waanu ognahay sida waxa ku qorane dee ma maxay haytay, ma waxaa ka meesha waxaa ka socota midhmidhayntii uu caanka u ahaa Afweyne baa bilaabmatay. Meelahaas bal explore gareeya.
Muuminow qaado. Hawshaan Muumin baa insha Allah ka jawaabi doona. Muuminow qaado.
Horta waa laga yaabaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Iyagu horta dee anigu inantu hani baan ayaa marka wax lagu dhaqmo oo marka caruurta la qaadayo iyo marka maaragtay maxkamadda uu soo tagayo lagu adeegsanayo. Still
Anigu Doctor Muumin maqli maayo, ma xaggayga mise codkaa ka googo'aya? Ma xaggayga mise codkaa ka googo'aya? Doctor Muumin wax waan maqli waaye.
Khadkaa ka xun, khadkaa ka xun.
Haa, waan fahmay.